Inay weerar kusoo qaado. Run ahaan, dadka aadka wax u falanqeeya ee arrimaha Bariga Dhexe aadka ula socda waxay leeyihiin Iiraan ma ahayn xalay inay weerar ay kusoo qaado Israel, oo waxay ahayd, ayay leeyihiin, inay la sugtaan inta ninkan la yidhaahdo Netanyahu oo weerar ugu qaadayo magaalada Rafax. Marka Rafax uu weerar uu ku bilaabo, in iyagana ay weerar ay soo qaadaan ayay ahayd. Si walba haatee, hadda labada dhinac, Israa'iil iyo Iiraan, waxay bixinayaan jawaabo. Iiraan waxay leedahay weerarkii xalay wuxuu ahaa mid aada u yar, laakiin haddii ay mar kale Israa'iil isku daydo inay dhulkeena weerar ay kusoo qaado ama dad mas-uuliyiin innaga naga mida ay markaasi ay naga qaarajiso, wixii xalay dhacay wax ka daran ayaan samayn doonaa. Halka Maraykanka iyo Israa'iil iyagana ay leeyihiin sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan jawaab ugu bixin doonaa. Insha Allah, wixii soo kordhana halkan ayaan mar kale idinkugu soo gudbin doonaa. Waa walaalkiin Xasan Cusmaan iyo barnaamijka Bariga Dhexe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.